Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maanta waxaan dul istaagi doonaa, fiirin doonaa, aan qiimeyn doonaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee ah magaalada madaxda gobolka Sool. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa xaalad ka taagan eheladii marxuumkii dhowaan dhintay ee Aabba Ajakis oo khaatiyaan taagan. Codkayga iyo fikirkayga aan ku biirin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga noo wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Maanta ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan garab istaago, garab istaajina u muujiyo eheladii iyo familkii uu ka tegay Aaba Ajakis oo ka cabanaya dad dhibaateynaya. Soomaali haddaan nooshahayna ka badbaadi maysid, haddii tiirba kuu timaado gurigaaga saxda aadna ka badbaadi maysid. Anigoo marka barnaamijkaas leh, bal adigana familkaas haddaanan wax kale u tari karin, bal codkaaga ku taageer oo arrinka ay ka cabanayaan adigana sii baahi oo sii mataqaanaa faafi oo gaarsii ummadda intaan arkin. Anoo isleh baa waxaa kasoo kordhacdayba magaalada Laascaanood arrin ka taagan. Haye, oo waxaa la yidhi magaalada Laascaanood dad baaba laga raafaya oo waaba tarxiil. Waa gartay, oo dadka la raafaya waa kuwe? Waa Soomaali. Haye, gobolada iyo bartamaha Soomaaliya kasoo jeedaan iyo waa gartay, oo xaggee markaa loo raafaya? Goboladooda baa loo raafaya. Oo Soomaali oo isku dhex sacuudiyeysay baa macnaha annaga isku sacuudiyeynay. Niman ganacsato, shacab, dad intaas oo sano deganaa, 30 sano deganaa, ku ganacsanayay, ku ilmo dhalay, ku ballaartay, even ilmo iyagoo Laascaanood ku dhashay oo haddeer ilmo waaweyn oo dugsiya iskool ka dhiganaya baa waxaa la yidhi maanta waa baxaysaan. Waa gartay, xaalad amni baa u baxaysaan baa la yidhi, oo kulligiin waaba la raafayaa. Waxaa kaloo taas kaaga sii daran oo caqligaaga saliimka uusan qaadanayn, dadka adduunka xataa hadduu tarxiil dhacayo, emergency-ga ma ahe oo qof dhuumanayo oo la qabtay ma ahe. Dadka magaalo ama xaafad degan intii loo yimaadaa la dhihi jiray asbuuc ka hor meeshaan ama bil ka hor meeshaan waa ka tegeysaan, meeshaas iyo meeshaas la idiin tarxiilayaa, ama dhulkiini ama goboladiina la idiin tarxiilayaa, diyaar garooba. Si dadkii wixii alaabay ka kala dhinnaa, wixii ka kala maqnaa, howlahooda dhan isugu dabaritaan. Waxaaba igu la yaab leh, waxaa la yidhi dadkan dhawaan baaba loo sheegayba, ma ogeynba barnaamijkaas. Arrinka marka raba aniga sida khaaska aan uga hadlo, haddii dadkaas amar dowladeed lagu saarayo iyo haddii dadka deegaanka magaalada Laascaanood deganba hadday iyagu go'aansadeen, arrin aniga aan wax ka qaban kara ma aha, arrin aan mataqaanaa idinka wax ka qaban kartaanna ma aha. Laakiinse qodobka keliya muhiimadda leh aan meeshan usoo fadhiistaa waxay tahay, sibaa waxaad u moodaa dadkaas maadaama xalay lagu bilaabay ilaa iyo maantana la daadguraynayo in hantidoodii aan meel lagu sheegin. Dhalinyarada reer Laascaanood, annagu dhalinyarada wada sheekaysanaa, annaga dhalinyaradan wax isku nahay, dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada reer Laascaanood, waxaan leeyahay war haddiiba ay dhacday dadkaas in la raafo, in la raro, hadday dhacday hantidooda ha lala raro, hantidooda yaan laga reebin. Halkaa waxaa yaal qoraal uu soo qoray Maxamed Bakayle, wuxuu tilmaamayaa dadkaas inay u egtahay in hantidoodii laga reebayo. Waxaan codsanayaa dhammaan dhalinyarada reer Laascaanood, war haddiidan wax ka qaban karin xataa ka hadla. Dhalinyarada reer Somaliland ee qurbaha joogo, war haddaadba garateen xataa in maanta 2021-ka shakhsi Soomaali ah oo magaaladiina ku nool oo ku ganacsanaya inaad raaftaan, haddaadba taasba 2021-ka garateen, waaba go-aankiina maba xumo eh. Dadkaas hantidoodii yaan laga reebin. War bal qof hantiila ahaayo ganacsado ahaa shalay oo maantay tegey meeshii uu kasoo jeeday, Baydhabo ama Muqdisho ama Beledweyne ama Garowe ama Boosaaso, meeshii doonta ha noqote eh, tegey asagoo shilin aan hayn, ka war awlaad baa ku xiriirta, ilmaha ku xiriira, waalid baa ku xiriira. War dadkaas hantidoodii yaan laga reebin. Aniga kelmadda aan meeshan usoo fadhiistay aan xoojinaya waxay tahay, war ayadoo aan is ognahay, war nabarkan nabar baa ka dambeynaya. War haddii maanta ficilkan uu ballaarto oo dadka hantidooda laga reebo, ogow Soomaali Maxamed waa isdhex degtaa, cid cid ka dhex maqanna malaha, in la israadsaday noqonaysaa. War Soomaaliya dib ha noo celinin dadkaas. Haddaadba garateen inaad raaftaan, hantidooda yaan laga reebin.
Sababta loo ururinaya taliya oo hadda keentay in la ururiyo, la weligood way ka ganacsan jireen, maxay tahay?
Annaga waa noo ajinabi oo Itoobiyaanka iyagu waa suuqaaya mid, sidaa darteed baan uga raafaynaa, waan u ogolanay sii joogaan.
Waa gartay, niman Soomaali ah oo magaaladii ka ganacsanaya sidee loo oran karaa waa ajaanib, taliya?
War annaga Soomaali maxaa naga Soomaali laa banay, Soomaali baan nahay.
Waayo Soomaali
Maxaad noogu soo qoray? Waxaa raalli ka tahay aniga aan raalli ka ahay igula hadlin.
Waayahay, Somaliland Soomaaliya kama mid aha miyaa?
Kama mid aha, kama ahaanaysa insha Allah.
Laakiin waa Soomaali taliye, haddii ay ka goday oo Somaliland ay gaar tahay.
War Soomaali kililka shanaad baa oo Jabuuti baa, aniguna ninkii qaaday calan Soomaali intuu qaaday xalan geliyay baa
Waayahay taliya, marka nimankan ma waxaa u ururinaysaan ajaanib ahaan miyaa u ururinaysaan?
Waa ajaanib ahaan wey, ajaanib ahaan weeye.
Marka magaalada Marka waxaad leedahay hadda magaalada kama ganacsan karo nin aan Somaliland u dhalan miyaa?
Laascaanood ma joogayo. Lagumama arki karo, lagumama arki karaa ku yidhi.
Dhalinyarada reer Somaliland ee dhalinyarada magaalada Laascaanood khaasatan, waxaan leeyahay, war haddii aad la go'aansaday in dadkaas iyadoo 2022-ka la sii gelayo in la raafo dad Soomaaliyeed oo magan iyo marti idin ah, haddii la go'aansaday oo aad aqbasheen, yaanan la aqbalin in dadkaas hantidooda laga reebo. Halkaas yuusan magac iyo musiibo maalin bibaxan, halkaas yuusan musiibo iyo magac xun idinkaga bixin. Fikirkiinana commentiga igula wadaaga, bal dhalinyarada reer Somaliland mowqifkooda siday u arkaan. Arrinka labaad u gudbaya marka waxay tahay marxuumkii weynaa ee Ajakis, Allah yarxam, dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey sabir iyo Allah ka siiyaan leeyahay. Waxaa jirtay barnaamij soo bilowday oo ah in lacag lagu aruurinayo. Dhibaato ka weyn ma jirto qof kaa hooseeya oo aad godkiisa uga daba tagto aad ku dhibaatayso. Maalinka qiyaamana Ilaahay meesha uu ku marinayo inaad dad ilmo agoona in aad hanti intaa magacooda ku aruurisid aad ku cuntid, natiijada kasoo bixi karta dadkaas samaynayna way yaqaanaan, idinka daawanayna waa taqaanaan, anigayga hadda idinla hadlayna waa aqaanaa cawaaqib xumada ay leedahay ee Ilaahay mataqaanaa meesha uu ka taagan yahay ama dadkaas natiijadooda yowmal qiyaamaha u dambeynayso. Qurxudhiilaan arkayay saaxiibkay oo 3 maalmood u qabtay, sidoo kale Baabajey oo arrinkaas kasoo hadlina waa arkayay. Inaan u gacan dhaafo ma rabo, inkastoo dadkaas dad la yaqaano ay yihiin, laakiinse ha soo kala caddeeyaan lacagahaasay aruuriyeen, qaabkay u aruuriyeen iyo meeshii cidda u dirsatay. Sababtoo ah familkii iyo qaraabadii marxuumkii Ajakis ayaa waxay soo qorayaan in aabahood aan sharaftooda looga ciyaarin, wax lacagan aysan u baahnayn, ayna isku filan yihiin, magac xumada iyo sumcad xumada marxuumkan laga daayo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudanoo dadkaas inay kasoo jawaabaan u baahan tahay waxay tahay, war yaa idiin dirsaday haddaa lacag aruuriseen? Yaa idiin dirsaday? Soo kuwan familkii, eheladii, qaraabadii. Soomaali Maxmed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, mi maqlaysaan? Familkaas iyagaa tooda haysataa, qof annaga dhan nagu weyn oo ayagana kusii weyn oo waalidkooda baa ka baxay. Ilma adeerayaalow, dadka ijaafada iyo khaladka iyo musiibada kala taga. Soomaali Maxamed, yaanan qof bini aadana magaciisa lacag looga qaadanin ninkaas marxuumka inaga hooseeya. Familkii iyo qaraabadii ayaa ka soo hadlay beejkan, cid kale wax kusoo qori karta ma laha, waa beejkiisa saxda ahaa. Waxaa idinka codsanayaa in aan wax lacaga la dirin. Haddii aad lacaga diraysaan, beejajka iyo meelaha familka aad ka heli kartaan baa la idinkugu sheegi lahaa. Fikirkaas meel walba gaarsiiya. Haddaa qaybtan jari kartaan oo screen recording samayn kartaan reer TikTok asxaan, waa idinka codsanayaa. Soomaali Maxamedee, yaana lacag la idinkaga qaadin ninkaas marxuumkaa ee naga hooseeyo madaxiisa. Ilmahan agoontaa yaanan lamasi badanin oo magacooda lacag lagu cunin. Familkii iyo qaraabadii waxay soo qoreen inaysan lacag u baahnayn, aabahoodna laga daayo sumcad xumada iyo magac dilka. Soomaali Maxamed, intaa laga gaarsiiyo fariintaas. Intii aniga aan ku dari kari waa ku daray. Ehelkaas iyagaa dhibaataysan, faraha laga qaado. Intaasaan codsanayaa. Muuqaalkeeni maanta intaasaan kusoo koobaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigna fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamida wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media leh. Ciao ciao.